Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan ka tacsiyeynaynaa runtii ummadda Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho xalay dhibaatada weyn oo qaraxii lagu geystay. Waxaan leenahay intii dhimatay Allah u naxariisto, inta ku dhaawacantayna Allah bogsiiyo. Waxaan runtii dhibaatada ka jirta waddanka ayay qayb ka tahay. Waxaanan rajaynaynaa insha Allah inay wax iska soo afjarmi doonaan tahay barnaamijkaas. Waxaa la yidhaahdaa xaaqinka iyo ciidda waxaa adag, ciidda xaaqinkaa dhammaadaa la yidhaha. Marka way iska soo gabagaboobayaan arrinkaas, qaraxyadaas iyo waxyaabahaas dunuubta ay gelayaan ay uun kororsanayaan mahane cid hadda ugu hoggaansamaysa inay wax qarxiyaan ama dad laayaan u malayma inay jirto. Waana ka tacsiyeynaynaa dowladdana. Waxaan leenahay waa loo darsaday, amnigu wuu fiicnaa baryahan, gacan ha loo celiyaan leenahay. Waxaa suurtagala markii ciidamo cusub iyo wax la sameeyo inay hawshu duugowdo haddaan dardar la gelin. Qaybta amnigana waxaan leeyahay aad iyo aad hala laban laaba amniga, waana mahadsan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan arraxiim, maaliki yawmiiddiin. Walaalihiina qaaliga qiimaha badan oo ku dhinteen xalay qaraxa ku dhacay xeebta Liida waan aaga tacsiyeya. Anigoo joogo Mareeb baan ku suganahay oo micnaha askari xoogga dalka Soomaaliyeed ah. Meesha waxa ka dhinteen waa walaalahayga, waxa ka sii dhinteen waa hooyooyin iyo walaalo oo micnaha qaaliga ah ay ku dhammaadeen. Ilaahay oo micnaha waxaa dhahaa meel firdaws Ilaah ku waraabiyo. Marka Ilaahay taas aaga tacsiyena walaalahayga qiimaha badan leh. Marka walaal qaali ah, marka halahaasaa idin dhaha lahay micnaha in la raajicuun. Horta taas waana qabataa, qof walba way qabataa, walaalashiis waa qabatay. Waxaasna khawaariijta ka dambeeyeen ya. Anigana insha Allah waan dalkeena waa ka sii nadiifiyeena haddii Ilaahay oo dhaho. Waxaa naga hor imaadan cagtaa marinen insha Allah.
Bismillahi raxmaani raxiim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan ka tacsiyeynayaa geerida ku timid shacabkii xalay ku waxyeeloobay qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu intii ku dhimatay u naxariisto, intii ku dhaawacantana in Ilaahay caafimaad degdega uu siiyo. Sidoo kaleeta waxaa shacabka laga rabaa inay ma taqaannaa ay iscaawiyaan ummadda dhaawaca, in ma taqaannaa dhaawacyadeeda ay la tacaalaan oo aysan wax xujo aysan ku xirin. Si guudna waxaan ugu tacsiyeynayaa qoysaskii dhalinyarada ay ka baxeen. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryayaa inuu u naxariisto, dembigoodana uu dhaafo. Intii wax disha waa gacanka xaq daran. Si guudna waxaa laga rabaa dowladdu inay mar kasta shacabka amnigooda mas'uuliyadda ay ma taqaannaa gooniya in ma taqaannaa ay door ka qaadato. Marka waxaan ka tacsiyeynayaa si guud shacabkii ku dhintay magaalada Muqdisho. Waa argagixisadu markasta ayagu markasta waxay u taagan yihiin waa inay shacabka Soomaaliyeed dhiigooda ay ma taqaannaa ay daadiyaan. Marka shacabkana waxaan ka codsanaa meelaha ay tagayaan iyo goobaha qaar inay ka feejignaadaan. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto.
Dadka TikToka duubaya maxaa leedahay iyagoo ninka la yidhaahdo dhaawac iyo meydka joogo?
Runaantii ma fiicna in qof in dad ma taqaannaa xaalad saas noocaas oo kaleeta ku jirta in inta video inta laga soo duubo social media la keeno. Ayadaasna waxaan leeyahay bal haliska daayo. Xaalad ma taqaannaa waxaa jirta xaaladaha qaar iyo xaaladaha kale isma lahan. Xaaladaha noocaas oo kaleeta waxaan qabaa in laga maarmi karo oo laiska dayi karo.
Wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaan leeyahay xalay ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xeebta Liido, dhalinyaradii ku dhammaadeen. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun ayaan leeyahay. Ilaahay u naxariisto intii dhimatay, Ilaah u naxariisto intii noolna, intii dhaawacana Ilaahay dhaawacooda ha u dhib dhaamo. Waxaan sii leeyahay dadka oo sii duuwaya dadka dhaawaca ah oo meesha soo fariista sii duuwaya, waxaan leeyahay dadka kaamirada ha laga daayo, dadka dhaawaca ha la qaado, isbitaalada ha la geeyo. Meesha wax ku dhammaada waa dhalinyaro, waa annaga camal, ma fahanteen? Soomaalina markaan waa soo dhigatay oo ujeedaan. Marka waxaa idiin leeyahay reer TikTokow, kaamiradan joojiya, dadka dhaawaca isbitaalada si degdega u geeya. Intii dhiig u baahanna ha loo shubo, intii kalena soomaa. Ani waxaan sii leeyahay kaamirada hala joojiyo, ma fahanteen? Billahi tawfiiq.
Warguduuday magaalo madaxdiisa Dhuusamareeb, qarax Xamar ka dhacay dhibaatada u geysta. Qarax naguma cusba, laakiin midba midka kaleu ka sii xanuun badan yahay. Wax yar oo qadarahoo ka xumaan ah Baanaan raacinaya iyo xaqiiqda meesha ku jirta. Dalkeenna dagaalka ka dhacay waa midaan daminoo dabbaa ololay, duurkiina gubay, diriirtii maantiyoo dubbe iyo waxaa laysla dhacay daqarro waaweyn. Agoommaa dugsiga yuurura oo dugay baa yeeraysa, islaamaa daliigaha xirtay iyo duub caddiya weer dabre celiskan duul aan waxqabin damag la siinaya. Duquuda iyo ugaasada haddii dirita loo dhaarsho, daacadaha Ilaahay haddii darabka loo saaro, habeenkoo dam yiri tuug unbaa wax isla doondoonaya, qarax buu ku dili. Qoon Ilaah daacad ugu deeqee, Ilaahu demi dabkan baxaya digada qiiqaysa, Rabbiyo waxaan jaha nooga dhig. Laakiin waxaan aaminsanahay dowladdu inay wixii hadda ka dambeeya indhaha soo shidan doonta, arrintaana waa gabagaboobi doontaa. Bal abwaan arrintaan iga bedelo, iga dambeeya.